أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الأذكار في الاستسقاء. Salaadihii goonida ahay adkaartoodii aan ku soo jirnay. Waxaa noo soo dembeeyey qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka salaadaha la tukanayo. Halkaana roob doonta marka abaartu dhacdo la roob doonayo salaada la tukado adkaarteeda uga hadlaya. Haadaa midkaani baabul adkaari, dikriyaasha baabkoodii weeye, adkaartii alwaaridati ku soo aroortay fi listisqaa'i, roob doonta ama waraab dalabka. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alikhaaru badin fiihi roobdoonta dhexdeedana la badiyo min adducaa'i alla tuuga iyo wadikri xuska Ilaahay iyo walistikfaari dembi dhaaf dalabka, bikhuduucin maca khuduucin qalbiga oo khushuuca micigiisa, wa tadallulin maca tadallulin iyo muuqaalkaoo qofku uu isdulleeyo hoos isu dhigo. Marka khuduucu qalbiga u laabanaya, tadallulkuna daahirku u laabanaya, daahiran wa baatinan ba qofku inuu maaragta ka khuduuco oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyo addoonnimadiisa inuu qiran yahay. Iyo wuxuu yidhi wadacawaatu ducooyinka, dacawaadkii almadkuuratu lagu soo xusay oo axaadiista dhexdeeda lagu xusay fiihi istisqaha dhexdiisu mashhuuratun mid la shuhreeyey weeye, adkaarta nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalama oo maaragtay roobdoonta nabigu akhrinayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wadacawaatu ducooyinka almadkuuratu la xusay fiihi istisqaha waraab dalabka dhexdiisa lagu xusay mashhuuratun mid la shuhreeyey weeye, waa la yaqaanaa. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi ducadan dheer: allaahuma yaa Allahu ilaahayow isqina, asqina iyo isqina labaduba waa jiraan. Isqinaana waraabi, khaythan roob ilaahu nagu waraabi, madar roobkaasoo muqiihan gargaara oo muciin ah oo noo kaalmaynaya, roobkaasoo hanii'an bogaagsi leh oo wax dhiba aan lahayn, darar iyo waxba aysan ku jirin, bogaagsi leh, roobkaasoo marii'an ciribtiisa la mahdiyo oo maxmuudulcaaqiba ah, mari ciribtiisa la mahdiyo, roobkaasoo qadaqan dhibciyo waaweyn oo dhibcihiisu waaweyn yihiin. Roobku markuu xoog leeyahay iyo dhibcaha waaweyn yeeshaa. Waxaa kaloo qadaqu noqdaa roobkaasoo qadaqan biyo badan. Marka mid dhibca waaweyn iyo mid biyo badan labadaba waa lagu fasiraa. Roobkaasoo mujallilan geedaha ku rara naq, mujallil wax raraya. Isim mafcuulna waa la akhriyahu mujallalan la yidhaah. Haddii laamka la kordhigo wuxuu noqonayaa mid lagu daboolayo dhulka, caamantaas dambuu ku macno noqona haddii la kordhigo laamka. Haddii la hoos dhigana asagaa wuxuu rarayaa geedaha, naqow ku raraya, mujallilan raraya. Roobkaasoo saxan shubma roob badana, kaasoo caaman haddana kala gaara ardada, kaasoo dabaqan daboola oo ardadii o dhan daboolaya sidii dabaqii oo kale. Waa roobab badanoo isdaba socda. Kaasoo daa'iman joogta ah biqadril xaaja, inta looga baahan yahay. Haddii weligiis joogta lagaga dhigo cadaab uu isu bedelaa. Marka maahan in maaragtay laga wado daa'iman ilaa yowmi alqiyaama, maahan taas waa inkaar, duca maaha. Daa'iman ahay ila intihaa'i alxaaja, kitaabaha sharaxa qaarkood saasay yidhahdaan, daa'iman ila intihaa'i alxaaja, baahidu intay ka dhammaanayso, ama daa'iman biqadri alxaaja, labadaasaad mid qadaraysaa. Allaahuma yaa Allaahu cala adiraabi wa manaabiti ashajari wa buduuni alawdiyati. Allaahuma yaa Allaahu ilaahayow anzil ku deji roobka cala diraabi, roobku markuu bato oo aad rabti inuusan kaana fogaan dushaadana laga qaado yaa la yidhaahdaa allaahuma cala adiraabi. Xadiidku wuxuu ahay allaahuma cala alaakaami waadiraabi. Hadda akaamkii ima dhigo, ma idin dhiga adinka yaa.
Inay riwaayo tahaa laga yaabaa, laakiin riwaayaadka macruufka waxa weeye allaahumma cala al aakaami, taagaga meelaha oo xoogaa buurka ahoo koreeya, ilaahu ku deji roobka. Wadiraabi, iyo buuraha fidsan oo aan kuwa koreeya ahayn. Wa manaabiti shajari, iyo geedaha makaanu dhalashadooda, geedaha naqa dhalinaya salkooda. Sidaas weeye, waa duco. Duco Soomaaliya jirto, reer miyigu waa yaqaanaan. Maxay ahayd? Allow ararta iyo awra daaqeynta miyay ahayd? Noogu shub. Marka roobku intuu ku bato waxay rabaan inuu sakana fogaan, dushoodana laga qaado. Waa midii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina usbuuc markii roobku ku socday ayay usoo dacwoodeen. Markaasay yidhaahdeen xoolihiina waa baaba'een, dadkii waa baaba'een, guryihii waa dumeen roob darti. Markaasuu yidhi allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, low korkeenna ka qaad, meelaha dhodhow gaararkeennana noogu deji. Xadiidkaasa ducadaas reer miyigu ay ku salaysan tahay. Waayahay, marka waa sidaasoo kale. Allaahuma yaa Allahu alaheeyow anzil ku deji cala diraabi, buuraha fidfidsan, ama haddau aakaamkuu dhigana taagaga korkooda, meelaha xoogaa koreeyo murtafica. Wa manaabiti shajari, iyo geedaha makaan u dhalashadooda, geedihii dhaqa soo dhali lahay salkooda. Wa buduuni alawdiyati, iyo waadiyaasha caloolahooda, waa meeshii biyaha laga cabi lahay, biyaha kaydaynaysa. Marka buduun alawdiya waxaa la mid ah meelaha biyuhu ay isugu yimaadaanoo kaashimada ah, ama muxuu ahay ballida iyo waxyaabaha lamidka ah. Waayahay, allaahuma yaa Allahu ilaahayow inaa anagu nastakfiruka, dembi dhaafaan kaa dalbaynaa. Innaka adugu kunta waxaad ahaata khafaaran, mid dhaafid badan dunuubta. Fa arsil, ilaahow ku soo dir, asamaa'a daruurta. Daruurtaa loola jeedaa samada, majaaz wey. Asamaa'a daruurta ilaahu ku soo dir, calaynaa dusheenna, waa daruurtii di'i lahayd. Midraaran xaalayta mid roob badan, oo kathiiru dari walmadar weeye. Midraarku waa mifcaal, mifcaalkii weeye. Midraaran min addari buu ka ahda, dararta. Darar waa la yaqaana hanu malayna. Midraaran xaaluya mid roob badan dhe, daruur roob badan ilaahu noo soo dir. Allaahuma allahayow isqinaa nagu waraabi alkaytha roobka. Walaa tajcalnaa, ilaahu hanaga yeelin, min alqaanidiina, kuwa naxariistaada ka quusta, ilaahu hanugu darin. Roobku raxmadda ilaahayow ka mid yahay. Allaahuma yaa Allaahu ilaahayow ambit lanaa noo soo dhali azarca abuurka, beerihii iyo wixii o dhana la wada abuuranaya iyo geedihii iyo, ilaahu abuurka noo soo dhali. Wa adira, ilaahow darari, adira lanaa annaga noo darari addarca candhada xoolaha oo ay caana yeeshaan. Wasqinaa, ilaahow naga waraabi, min barakaati samaa'i, samada barakooyinkeeda xaggooda, waa roobkii. Wa ambit lanaa, ilaahu noo soo dhali, min barakaati l ardi, dhulka barakooyinkiisa, oo markii roobku ku da-o markaas wax ka soo dhashaan. Allaahuma alleehayow irfac ka kor yeel cannaa xaggeenna aljahda dhibka, dhibkana haysta ilaahu naga dulqaad. Waljuuca gaajada, walcurya qaawanaanta, ilaa waxa dhar lagu soo gato iyo mid lama arko, abaara dhacdayo hawsha waa culus tahay. Marka dhibka iyo gaajada iyo curya, muxuu ahay curyiga qaawanaanta la yidhaha, waxaasoo dhan ilaahu naga qaad. Wakshif, ilaahu ka fayd, canaa xaggeenna, min albalaa'i belada xaggeeda, maa shay kaasoo laa yakshifuhu ousan faydi karin hayruka hayrka, oon cidaan adiga ahayn ba aan loo hayn. Ducadaasaa ka mid ah ducooyinka mashhuurka ah ee ku soo arooray waraab dalabka. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, idaa kaana haddii uu yahay fiihim dadka abaaroobay dhexdooda rajulu nin, ninkaasoo mashhuurun lagu yaqaano bisalaaxi hagaag, inuu saalix yahay qof lagu yaqaano haddii uu ka mid yahay, waxaa sunnaa buu yidhi oo wanaagsan an yastasquu inay ku waraab dalbaan dadku bihi qofkaa saalixa, oo fa yaquuluu ay yidhaahdaan: allaahuma inaa nastasqii wanatashafacu ilayka bicabdika fulaan. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, inaa anagu nastasqii waxaan kaaga waraab dalbaynaa, wanatashafacu oon kuugu shafeeco dalbaynaa, ilayka adiga intii kaa, bicabdika addoonkaaga, fulaanin ee hebel ah, ee ilaahu nagu waraabi addoonkaas. Tawasulaa la yidhaahdaa, tawasul ayaa la yidhaahdaa. Taasoo marka salkaaga dhiga oo sal macnaa meesha laga keenayo daliilkeeda you rabaa hadeerna inuu galo.
Markaasuu yidhi: waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariy, Imaamu Albukhaari saxiixiisaan ku warinay, waa kitaabkii ugu saxiixsanay kutubta la alifo axaadiista, ana Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar oo amiiru lmuuminiin ah, axad alkhulafaa'i araashidiin, radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa Sayid Cumar idaa qaxaduu, hadday abaaroobaan oo abaari ku dhacdo, roobku kadib dhaco, istasqaa, wuxuu ku waraab dalbi jiray Sayid Cumar bilcabaasi, Cabaas ibni Cabdilmudallibi ah, nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam ayuu ku waraab dalbi jiray. Faqaala, wuxuu dhihi jiray Sayid Cumar: Allaahuma, Alleheyow, ina anagu kunnaa, waxaan ahaana, natawasalu, inaan ugu soo dhowaanayno, ilayka, adiga intii ka ah, tawasulku waa dhowaanshe, binebiyinaa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, markii nabigu na dhex joogay asagaan kugu soo tawasuli jirnay, fatasqiinaa, markaasaadna waraabi jirtay. Wa innaa anaguna natawasalu ilayka, hadda waxaan kugu soo tawasulaynaa, bicami nabiyinaa, nabigeenna adeerkii sala allahu calayhi wasalam, ee fasqinaa, ilaahuna waraabi. Fa yusqawna, markaasaa la waraabi jiray buu. Ducadiisana mustajaabay ahayd. Marka waa tawasul Sayid Cumar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ku tawasulayo. Wuxuu kaloo xadiidku muujinayaa inay nabiga laftiisa ku tawasuli jireen: innaa kunnaa natawasalu ilayka binabiyina, nabigaan kuugu tawasuli jirnay, haddeerna adeerkiisaan kuugu tawasulaynaa. Tawasulku marka sidaas wuxuu ku yahay mashruuc. Altawasulu bilashkhaas ama bidawaati saalixiina iyo altawasulu bilacmaali saalixa la kala yidhaahdaa. Camalka saalixa Ilaahay waa loogu tawasulaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiixeynka, saddexdii ninoo buurta inta roobka ka okortay oo dhawxu kusoo dildiloomay oo ku xirmay, waxay Ilaahay ku baryeen muxuu ahaa? Camalka saalixa u ahaa. Saddexdooda mid walbaba camal saalixu Ilaahay dartuu sameeyo Ilaahay ku baryay, markii dambena waa ka soo baxeen. Xadiid dheer weeye, xadiidka saxiixayn la yidhaha, Bukhaari iyo Muslimna warinaya. Waa atawasulu bilacmaali asaalixa, altawasulu bilashkhaasi saalixiina tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibni Xunayf xadiidkiisii, ninkii indhoolaha ahaayo inta nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari in Ilaahay araggii indhahayga ii soo celsho. Markaasuu nabigu ku yidhi: Haddaa rabtay waa sabraysaa, jannaana kuu sugnaatay. Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ii bari, indhala-aanta dhib weyn igu hayse. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasina waa xadiid saxiix oo sunanku ay dhigayaan, weesayso, laba ragco tuko, ducadaas ku ducayso. Waa tegey, meeluu tegey, waa weysaystay, labadii ragcou tukaday, ducadii uu ku ducaystay. Ducadaa marka waxay tahay duco tawasul ah, isagoo indhaleh oo indhihiisii ku socda oo kusoo laabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Cuthmaan ibni Xunayf saxaabi la yiraah warina. Marka waxaa ducada ka mid ahayd, waa duco dheer, duco dheer, laakiin qaybta hadda aan uga dan leeyahay yaan soo qabanayaa. Wuxuu yidhi: Allaahuma inaa natawasalu ilayka, Ilaahay waxaan kugu tawasulaynaa, binabiyika Muxamadin nabiyi raxma sala allahu calayhi wasalam. Waa atawasulu bilashkhaasi saalixiina weye, saalixiinta madaxoodii weye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo arki mayse, taasaa ka mid ah xadiidkaasaa ka mid ah axaadiidta atawasulu bilashkhaasi saalixiina inay mashruuc tahay, in la caabudayo maahan. Axadkan inuu saalix yahay oo uu hagaagsan yahay ad aaminsan tahay, markaasaad Ilaahay waxaad ku baryaysaa wanaagga uu Ilahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu watacaala. Axaadiistaasaa asal u ah. Waxaa kaloo asal u wada ah labadoodaba oo ay soo hoosgelayaan Qur'aanka Kariimka, yaa ayuha aladiina, suurat Lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Markaas waa soo wada hoosgelayaan labadooda, maxaa yeele lama kala saarin. Waxaa caddaynaya inay soo hoosgelayaan axaadiistana caddaynaysa. Baabku tawasulka la yidhaah, ummadaa inkirta wax khaldan dadka ka aaminsan oo aaminsan dadka in la caabudayo oo Ilaahay khayrkii la caabudayo. Ilaahay khayrkii lama caabudo. Qof muslima inaad u malaysid inuu Ilaahay khayrka caabudayana waa malaha Ilaahay uu nahiyuu yidhi: ijtanibuu kathiiran min aldanni ina bacda adanni ithmun ka danni suu'i lilmu'min. Qof mu'mina oo aad u malaysid inuu Ilaahay khayrka caabudayo, dembi baad ku gelaysaa, oo midii Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala. Marka macnuhu sidaasuu noqonayaa. Tawasulku waa baab dheer.
Keligiisa cashara oo weliba casharaad weeye, casharo kala duwan, hal cashar keliya ma noqon karo. Kutubo badana laga qoray oo maaragtay lagu tilmaamayo thubuutkiisa, sugnaanshihiisa iyo mashruuciyadiisa iyo qaabkiisa. Markan waxaan dul taagannahay xadiidkii Bukhaariga oo Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Sayid Cumar haddee nabi maahayne, isaga ma lagu raacaya? Dadka caqligoodu gaaban yahay yaa lagu shakisiiyaa waxaas. Nabiga in la raacaahay waa madluub, soo maaha? Ciddou yidhaha ha la raacana waa madluub, waa nabigii raaciddiisii. Calaykum bisunnatii, xadiidkii Cirbaad binu Saariya, calaykum bisunnatii, sunnadeeda qabsaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Intaa kuma dayn, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binawaajid. Waa kaasaa xadiidka, waana xadiid saxiixa. Qabsada sunnadeyda iyo sunnada khulafaa raashidiinta. Weliba nabigu wuxuu ku tilmaamay, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, tacbiirka xadiidka, khulafadeyda kuwa aniga bedelka iga ah inay booska nabiga joogaan nabigaa sheegay. Kow, haddana intaas ugama harina, wuxuu yidhi alraashidiina, dadkay hanuuniyaan, almahdiyiina, waana la hanuuniyey, waa qof hanuunsan oo dadkana hanuuninaya. Nabi Maxamedaa saas ku yidhi. Haddaad tidhaahdee ma hanuunsanin ama khaladow sameeyey, dembiilaa tahay, nabigaad ku been abuuranaysaa ood afjigaysaa. Marka Sayid Cumar wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiin, weliba thaani alkhulafaa wey, waa khaliifkii labaad. Labada khaliifo ugu horeysa oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, axaadiid gooniyahu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam in la raaco ayaa jirta. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, raaca oo ku dayda labada aniga iga dambaysa. Biladayni, labada khaliifo, min bacdi, aniga kadibtay ahaatee markaan dhinto, Abi Bakrin wa Cumar. Say usoo kala horreeyeen uu nabigu usoo hormariyey. Khaliif walbaba waxaa lagu dayanayaa markuu meesha taagan yahay. Marka waa sunnat alkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiintiina nabigaa amray sala allahu aleyh wasalam in la raaco. Marka Sayid Cumar haddii nabigu ku yidhi raac, waa raacaysaa, waana nabigii raacidiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ra'yu rajulin maaha, yaan maaragtay barnaamijkaas laysku dagin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, waa imaam weyn oo muctamad ah oo mawthuuq ah oo xaafidulxadiid ah oo faqiiha oo luqawiya oo mufasir ah oo mu'arikh ah oo culummadu intay kulansadeen kulansaday kitaabkan sheekha iskale, Imaamu Nawawi. Soomaalidu waxay moodaan Soomaaliya keliya inuu sheekh u yahay Imaamu Nawawi. International wey, waa international. Adduunka meel kasta oo aad martid oo dad muslimiinihii joogaan kitaabkiisa lagama waayo. Saddex kitaab oo uu leeyahay mid waa laga helayaa, mid waa Riyaadu Saalixiinka, midkan midna waa Adkaaru Nawowigan, midna Alarbaciin lilimaami Nawawi, 40-ka xadiis. Saddexdaas masjidyad aad arkaysaa markaad kitaabaha ka raaraadisay. Anu waa raaraadi jiray, waxyaabaha cajaa'ibka ah oo aan la yaabay ka mid ahayd. Meel alla meeshaan tago waxaan fiiri jiray masaajidkaad soo gashid ama meeshii mawlacaho aad soo gashid, haddaad kitaabba ku aragta aan jaamac ahayn, Imaamu Nawawi yaale, Imaamu Nawawi yaale. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu bixiyey iyo fadli Ilaahay siiyey wey, Ilaahay siiyey subxana wa taala. Qarnigii toddobaad oo ahaa, qarnigii toddobaad, 1447aan joognaa, qarnigii toddobaad oo ahaa. Waxaadna moodaa inuu hadda raadkiisii sii muuqdo, waayo khidmada uu diinta islaamka u khidmeeyey yaa Ilaahay ugu abaalguday in cilmigiisiina naafic noqdo, kutubtiisii adduunka o dhan laga akhristo. Waayahay, waraweynaa, waxaan warinay fi saxiix, wuxuu yidhi waxaan maraynay xadiidka oo soo akhrinay Bukhaarige. Wa jaa'a, waxaa yimid, alistisqaa'u, roob doontii, biahli salaaxi, hagaagga ehelkiisana lagu roob doono. Sayid Cumar keliya kama imaane, wuxuu ka yimid istisqahaasi can Mucaawiyata wagayrihi, waa saxaabadii kale, saxaabadii kale oo Sayid Cumar aan ahayn yaa iyaguna dadka ahlu salaaxa ugu tawasulay markii maaragtay roobdoonta la samaynayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walmustaxabu, kan la sunneeyo oo la jecel yahay, an yuqra'a, in lagu akhriyo waye, fii salaati istisqaa'i, waraabdalabka salaadiisa, maa yuqra'u, wixii lagu akhrinayay, fii salaati alciidi, aayadihii qur-aanka oo salaatulciidka iyo waa soo marnay. Wuxuu yidhi: wayukabiru, waqad bayanaahu, waqad xaqiiqanimaan bayanaahu, soo cadaynay buu yidhi salaatulciidka wixii lagu akhrinayey. Wayukabiru, waa kibaaranayaa qofka istisqaha samaynayaa, fi iftitaaxi luulaa, midda hore furfurashadeeda, Sabca takbiiraatin, toddoba kibaarooduu kibaaranaya. Laba ragca la tukanaya ragcada hore. Wa fi thaaniyati, tan labaadna, khamsa takbiiraatin buu kibaaranaya, ka salaatilciidi xaalay tahay, salaaddii ciid oo kale. Saasaan kusoo marnay. Waayahay, wa kululfuruuci, wuxuu yidhi faracyaashii dhammaantood, walmasaa'il, wa kullu lmasaa'ili, iyo mas'alooyinkii dhammaantood, allatii furuucdii iyo masaa'ishii, dakartuhaa aan ku soo xusay, fii takbiiraati alciidi, ciidda kibaarooyinkooda dhexdooda, kibaaraadkii asabci toddobada ahay ragcada hore, walkhamsi shanta ahay ragcada dambe, wax alla wixii furuuc ahaayoo ay lahaayeen, yajii'u waxaa imaanaya midluhaa furuucdaasoo kale hunaa halkan. Baabulistisqaa isku adkaaru ka wadaa. Uma markaas ka gadaal yakhdubu, qofka imaamkaahi waa khudbaynaya, khudbatayni laba khudbo, labadaas khudbo yukthiru ou badinayo, fiihimaa labada khudbo dhexdooda, min alistikfaari dembi dhaaf dalabka iyo waducaai ducada leh. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma qaal, Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi: atat innabiya, atad waxaa u yimid, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, bawaakin kuwa ooyaya, jamcu baakiyatin wey, qolo ooyeysaa nabiga u timid oo abaar xuni ku dhacday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, saas ma idin dhigaa atat nabiya mase ataytu nabiya? Riwaaya waxaa jirta ataytu nabiya oo Jaabir binu Cabdillaah, laakiin oo Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi kitaabkan sharxuu ku leeyahay Macaalim Sunan la yidhaahdo, Abu Daawuudka markuu sharxayo ayuu wuxuu leeyahay riwaayadaas kalaa jirta, laakiin riwaayadaas laguma raacsana sheekha ataytu nabiya ah. Riwaayada laysku raacsan yahay waxa weeye atat nabiya, nabiga waxaa u yimid bawaakin kuwa ooyaya oo jamcu baakiyatin ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ducooyinkiisii tanaa ka mid a: allaahuma allehayow isqinaa nagu waraabi kaythan roob, roobkaasoo muqiihan gargaaraya, muciin ah waayahay, kaasoo marii'an maxmuudulcaaqiba ah oo ciribtiisa la mahdiyey, kaasoo mariican daaq leh. Roob inta iska da'aan wax daaqa soo bixin waxba badan tari maayee, roob daaq leh, kaasoo naafican anfaca ummadda, kaasoo khayra daarin mid dhibaya khayrkii ah, nafci aan dhib lahayn, kaasoo caajilan soo degdegoo naga daahin, kaasoo khayra aajilin mid daaha oo mutaakhir ahoo dambeeya khayrkii ah. Caajil iyo aajil waa iska soo horjeedaan. Sidaasuu nabigu ku duceeyey. Fa adbaqat isamaau, markaasay daruurtii dabooshay, calayhim iyaga korkooda roobay ku dabooshay, waa laga aqbalay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fiihi sunanu Abi Daawuud dhexdiisa biisnaadin saxiixin aan ku warinay can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, waa jaddu Camr bni Shucayb, can abiihi oo Shucayb ah, can jaddihi awowgii oo ah Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas radia allaahu canhuma in la yidhahday noqonaysaa marka, maxaa yeele Cabdullaahi iyo aabihii laba saxaabiyay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar, canhumaada halkaas ma idin dhiga huma tatniya mise hu aad haysataan? Hu miyaad haysataan? Saxaabigu haddii asagii aabihii ay laba saxaabi yihiin marka loo ducaynayo canhumaa, haddii aabihii iyo asaga iyo awowga ay saddex saxaabi yahaayeenna canhum. Sidaasaa maaragta la sameeya, qaabkaasaa isdilaaxa muxadisiintu yahay. Marka radia allaahu canhuma saasaan leenaha, humaadaasaan qaadanayna. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Camar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ida stasqaa marku roob doonayo, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma leheyow isqi waraabi cibaadaka addoommahaaga wa bahaa'imaka iyo kuwaaga aan hadlayn, jamcu bahiimatin allatii laa tatakalam, hadihi hiya albahiima, ama xoolahaada ama nafley kala haada, biyaha la weli wada nool yahay, wixii beer lahoo dhan yaa ku nool. Isqi waraabi cibaadaka addoommahaaga wa bahaa'imaka iyo kuwaaga aan hadlayn ood adugu abuuratay. Wanshur ilaahu fidi raxmataka naxariistaada. Waaxye ilaahu noolay beledaka magaaladaada almayita ee dhimatay, ilaahu beledkaana noolay. Waraweynaa waxaan kaloo warinay, yiri Imaamu Nawawi, markaan aad moodaa in waktigii ugu munaasabsanaayba uu yahay ugu cajaa'ibka badnaa in la roob doono. Marka roobdoonta adkaarteeda hala barto, in lagu roob doonaa la rabaa oo la baraagtigareeyo.
Waraweynaa waxaan kaloo warinay, yuri Imaam Nawowi, fiihi Sunan Abi Daawuud dhexdiisa ku warinay, biisnaadinna aan ku warinay, isnaadkaasoo saxiixin fayow, isnaadkaasoo qaala uu yidhi Abu Daawuud fii aakhirihi, isnaadka aakhirkiisa: haadaa kani isnaadun, isnaad weeye kaasoo jayidun wanaagsan. Can Caaishata, Caaisha xaggeedana laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: shaka annaasu, dadka waxay u sheegteen, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yay waxay uga dacwoonayaan quxuudalmadari, roobka xabisidmidiisa uu ka xabismay, ixtibaasalmadari wey, quxuudku waa ixtibaas. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray, bimimbarin, biwadci mimbarin, in mimbar loo dhigo meel taagahoo ka korayda dadka. Fa wudica lahu, nabigaa loo dhigay mimbarkii, filmusallaa, makaanu tukashadii dhexdeeda, meesha lagu tukan jiray ciidaha iyo yaa loo dhigay mimbar. Wa wacada, wuxuu la ballamay annaasa, dadka, yowman, maalin, maalintaasoo yakhrujuuna, dadku ay soo baxayaan, fiihi, maalintaa dhexdeeda. Ka horna dhowrka maalmood oo ka horeeya lasoo soomayo wey macnuhu. Fakharaja, markaasuu soo baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi waalihi wasalam, xiina waqtigiibuu soo baxay badaa uu muuqday xaajibu shamsi, qoraxda darafkeedu, qoraxda markay madaxa keentay wey. Waayahay dheh. Faqacada, markaasuu nabigu ku fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, fakabara, waa kibaartay, waxamida Allaha, ilaahay buu ku xamdiyey, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inakum adinku shakowtum, waxaad ka sheegateen, jadba diyaarikum, daarihiinnii abaartooda, wastikhaara almadari, iyo roobka dibdhicidiisa, can ibbaani zamaanihi, zamankiisii waqtigiisii xaggiisana uu ka dib dhacay, cankum adinka xaggiinna, waqtiga roobku idiin nibaa jiray oo uu ka dib dhacay. Waqad amarakum allaahu, ilaahayna wuxuu idin faray subxaanahu la nasahidiise, an tadcuuhu, ilaahay inaad barisaan. Wa wacadakum, wuxuu idin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka aqbalayo oo idinka ajiibayo ducada. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu, xamdi lilaahi buu sugnaada, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan maaligooda ahaa, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nnicam, alladii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nnicam, maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteedana milkiyey oo asagoo iska lahaa tasarufka. Laa ilaaha, mid xaq lagu cabudaahi ma jiro koonka dhexdiisa, wujuudka dhexdiisa, ila allaahu, ilaahay mooye. Yafcalu, ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Ahay, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Allaahuma allahayow, anta allaahu, anta adugu allah baa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo helitaanka dhexdiisa maan ilaa anta adiga maahane, alghaniyu, midka ka deeqtoona tahay khalqigiisa, walxaal baad deeqtoon tahay, naxnu anaguna alfuqaraau dheh, kuwa faqiira aan nahay oo u baahan raxmadaada oon kaa maarmin. Anzil, allow ku soo deji, calaynaa dusheena, alkaytha, roobka. Wajcal, ilaahu yeel, maladii kii anzalta aada soo dejisado, lana anaga noo soo dejisay, quwatan, awood waxaan ku tabaraysanno, wa balaaqan, iyo gaaritaan maqsuudkeena aan ku gaarno, ilaa xiinin, inta laga gaarayo xiin. Xiinku macaani badan uu leeyahay. Xiin waxaa la yidhahdaa 40 sano waa la yidhaahdaa. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, Nabiyullaahi Aadam wey insaankaas la sheegaa. Laba marxaloo kasta maraaxisha uu soo maray 40 sanaa u dhexaysa, xiinka 40 sanaa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xiinka qiyaamaha, wamatacnaahum ilaa xiinin, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Gaalada waa loo raaxaya, laakiin qiyaama markii la gaaro waa la cadaaba, walciyaadu billaah, ilahay baan ka magan galnay. Wuxuu kaloo noqdaa waqti aan mucayan ahayn oo awqaadda ka mid ah. Fa subxaana allaahi xiina tusbixuuna wa xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan, markaad waaberiisataan, waa waqti un zamankii ka midana waa noqdaa. Macni kala duwan uu leeyahay. Waa yahay. Uma rafaca, markaas wuxuu nabigu kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Falam yazal, kama uusan suulin nabigu, fi rafci, gacmaha kor u qaadistoodii, xataa badaa, ilaa uu muuqday, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood cadaankoodu. Yacni wuxuu ku xeel dheeraaday kor u qaadistii. Sidan haddaad tidhaahdid ducadaas marka la ducaysanayo, haddaysan roob doonahayn, gacmaha labada garbood qaabilkooda la gaarsiiyaa, labadaas garbood qaabilkooda la gaarsiiyaa, sidaas weeye. Saan inaad tidhaahdid sax maaha.
Saan inaad tidhaahdidna sax maahan markii aan roobdoon la joogin. Muqaabilal katifayn yaa la rabaa. Roobdoonta waa laga badinaa, kilkalahaas inay muuqdaana la rabaa. Waxaa la yidhaha almubaalagatu fi rafci, waa taas miduu tilmaamaya. Falam yazal kama uusan zuulin nabigu sala allahu aleyh wasalam fi rafci kor uqaadidii gacmaha xataa badaa ilaa ay muuqdeen bayaadu, ilaa uu muuqday bayaadu ibdayhi labadiisa kilkalood caddaankoodu. Uma xawala markaasuu nabigu u soo wareejiyey ilannaasi dadka dahrahu dhabarkiisa, waqalaba wuu gediyey, ow amase xawala wuxuu wareejiyey ridaa'ahu go-iisii garbasaarha garbaha u saaraa. Walxaal huwa nabiguna raaficun mid kor uu qaadaya uu yahay yadayhi labadiisa gacmood ku xeel dheeraaday. Uma aqbala markaas kadib uu nabigu soo qaabilay cala annaasi dadkii, wanasala mimbarkiibuu ka soo degay, fasallaa wuxuu tukaday ragcatayni laba ragco. Fa ansha'a allaahu ilaahay wuxuu abuuray. Ahay inshaha nash'ada waxaa hadda laga wadaa daruuran awal meesha olin oo ilaahay keenay oo soo aruuriyey. Ilaahay wuxuu abuuray ansha'a allaahu alkhalqa, bimacnaa bada'ana way noqotaa, ibtada'ana way noqotaa, bimacnaa ibtada'a wuxuu bilaabay. Saxaabatan daruur ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Faracadad markaasay onkoday, waa onkoday, wa baraqad waana hillaacday. Uma markaas ka gadaalna amdarad waa roobaysay, waa da'day. Biidni illaahi yay ku da'day tacaalaa sarreeye. Falam ya'ti nabigu ma imaan masjidahu, wuxuu ku roob doonayay meesha musallaha ma ogtahay oo lagu tukado ciidaha iyo halkaasuu tegey. Markuu roob doonayey masjidkii sooma uusan gaarin nabigu xataa saalad ilaa ay dureersatay oo ay shubantay asuyuulu daadyaashiyaa shubmay, meel kasta daadaa qaaday. Falamaa ra'aa nabigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam surcatahum dadka degdegoodii, roobka waa ka cararaya, awla roobna sii ilaayeen, markan okoraa la rabaa, waa la cararaa, in loo kortaa la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi falamaa ra'aa nabigu markuu arkay surcatahum dadkii degdegoodii ilalkanni, kaafka midin kordhiga idin hoos dhiga, ilalkinni hoos dhigaasaan raacaynaa, kanni iyo kini labadaba jira. Ilalkinni okorta meeshay ku okoro lahayn. Kiniga waxaa la yihahdaa meesha asturano, hadday qoraxu jirtana kulaylka kaa ilaalinaysa, haddii qabow jirana qabow kaa ilaalinaysa, haddii roob jiro roobka kaa ilaalinaysa. Markan waa roob, waa okor. Okorta inay dadku u degdegayaan, qof walba meeshuu ka okoran lahay roobka. Daxika nabigu waa qoslay sala allahu calayhi wasalam, say marka hore u sheeganayeen iyo roobka say uga cararayaan. Xataa intiibuu qoslay nabigu sala allahu calayhi wasalam badad ay ka muuqato nawaajiduhu miciyihiisa. Nawaajidda asal ahaan waxaa la yidhahdaa gows dambeedyada, meesha ugu dambeysa gowsaha ugu dambeeya ilkaha yaa la yidhaahdaa. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu qoslayo qosolkiisu dhoolla caddayn u ahay. Nawaajidan maanta waxaa looga jeedaa miciyihiisaa muuqday, afka markuu kala qaado dhoolla caddaynay, miciyaa looga jeedaa markaan. Laakiin hadda gowsihii maaha asal ahaan, laakiin kelimadu waxay ka timid gowsaha, weliba gows dambeedka la yidhaahdo. Waa kuwa culimmadu yidhahdeen caduu calayha, sunnada ku qabsada binnawaajidi, gows dambeedyada. Gowska dambe wixii lagu qabto sahal ku faka maayaan, laakiin kuwa hore fakashadooda waa sahlantaha. Waayahay dheh, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, maya xadiidkii ma aanan dhammayn. Xataa badad nawaajiduhu ilaa miciyihiisii ka muuqdaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi ana allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun inuu awoodo. Waxaan kaloo qirayaa buu yidhi wa annii anigu cabdullaahi ilaahay addoonkiisa inaan ahay, wa rasuuluhu rasuulku soo diran aan ahay. Taasna waa qirayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dabdiga xadiidka qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi haddii aan ahay, ibbaanu shayi waa shidantaa ba'du, ibbaanu shayi shayga ibbaankiisu waqtuhu waqtigiisa wey. Marka ibbaana can ibbaani zamaanihi saasuu lafdigu ahaa sooma xadiidka, can ibbaani zamaanihi zamankiisii waqtigiisa ayuu macnuhu noqonaya. Wahwa ereyga ibbaanna maqruun waxaa lagu akhrinayaa bikasrilhamzati, hamsadu waa hoos dhigan tahay, wa tashdiidilbaa'i iyo ba'doo la shido, ba'dii almuwaxadati hal dhibica loo yeelay, ibbaan wey wuxuu dabdinayaa. Wa quxuudulmadari xadiidka iyadana quxuudaa ku jirtay, waxay ka sheegteen Quxuudalmadari, roobka xabisidmidiisa, taasuu dabdinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waquxuudulmadarina maqru'an xaal lagu akhrinayo quxuudka bidamil qaafi walxaa'i, ahi qaafkii iyo xadii oo la wada godo. Macnihiisu waxa weeye ixtibaasuhu, xabismidiisa weeye, roobku xabisma oo aan u di'in dadkii. Waljadbu, inakum shakawtum jadba diyaarikum, soo mahayn xadiidka? Waljadbuna maqru'an xaalu yaa mid lagu akhrinayo biiskaani daali, daasha la reebitaankeeda, daasha almuhmalati aan la dhibcayn, didu lkhisbi, barwaaqada ka soo horjeedkeeda weeye. Addidaani laa yajtamicaani, labada shay oo iska soo horjeeda yaa didka la yidhaahdaa oo aan kulmin. Marka barwaaqo iyo abaar way iska soo horjeedaan. Jadbiguna waa abaar, khisbiguna waa barwaaqo. Wa qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yihi uma amdarat, amdarat haakadaa, sidaas yow huwa lafdigu ahaaday maqru'an xaal uu yahay mid lagu akhrinayo bilalifi, amdarat la yidhaaho. Alifta uu sheegayahay waa hamsatulqadciga, hamsatulqadciga wey amdarat. Wahumaa, labada eray oo iyadoo laga daayo hamsadoo madarat la yidhaahdo oo thulaathi la akhriyo, iyo iyadoo hamsatulqadciga lagu daro afcala laga bixiyo amdarad la yidhahdo, wahumaa labada erayna luqataani waa luqou yidhi. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa madarat isamaau, samadii baa da'day, amdarat isamaau, samadii baa madaraysay oo da'day. Isku macni labadoodu, haddii hamsada laga reebo iyo haddii la raaciyo labadoodaba roobka diidiisana waa loo isticmaalaa, cadaabka soo degidiisana waa loo isticmaalaa. Wuxuu diidan yahay arrin soo socota. Wuxuu yidhi: walaa iltifaata, milicsi ma ahaanin oo la fiirin maayo ilaa man qof, qofkaasoo qaala yidhi laa yuqaalu, lama yidhaahdo amdara oo maqruuc ahaan loo aqriyo bilalif oo hamsadaas laguma daro ilaa fi lcadaabi, waxaa soo degaa markay cadaab yihiin. Wa amdarnaa calayhim madaran fasa'a madaru lmundariin. Qur-aanku waa ka cabiray afcalada markii cadaabka soo degaa la tilmaamayay, laakiin wuxuu yidhi min xaysu luqa markii la yidhaahdo cadaabka iyo raxmadda labadaba waa loo isticmaalaa, madaradna waa loo isticmaalaa, amdaradna waa loo isticmaalaa. Saas weeye imaamku wuxuu dabdinayaa. Wa qowluhu, wuxuu yidhi saxaabiga qowlkiisa uu yidhi nabigaa qoslay sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Wuxuu yidhi badat nawaajiduhu, qowlka uu yidhi ay daharad weeye badad macnaheedu, nawaajiduna anyaabuhu, miciyihiisa weeye, waa jamcu naabin, naabkana micidaa la yidhaahdaa. Wahiya kelimada oo nawaajid ihina maqru'atun mid lagu akhrinayo weye bidaali lmucjama, daal la dhibceeyey oo nawaajid aa laleeyahay, deel la akhrin maayo, waxaa la akhrinayaa daal. Waclam, ogaa buu yidhi, anna fii hada kan dhexdiisa waxaa ahaa alxadiidi ee xadiidka atasriixa caddayn, waa anada isimkeedii oo dambeeya. Muxuu xadiidku caddeeyey? Bianna alkhudbata, khudbadu, qabla salaati, salaada ka hor inay ahaatay, oo nabigu khudbeeyey salaadii ka hor. Wakadalika, sidaas ouna huwa xukumkaasi musaraxun mid loogu caddeeyey uu yahay bihi isaga fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim. Wa haadaa xukumkaana maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala aljawaasi, ficilkan inay bannaan tahay. Walmashhuuru, laakiin kan la shuhreeyey fii kutubi lfiqhi oo liasxaabina u sugan iyo wakayrihim keyrkoodba, annahu yustaxabu in la sunneeyo weeye taqdiimu salaati, salaada in laga hormariyo cala alkhudbati, khudbada, oo khudbada iyo salaada salaadu ay horeyso. Liaxaadiida, xadiidyaal dartooda loo sunneeyaa, axaadiidaasoo ukhara kale oo axaadiis xadiidkan aan ahayn iyo maaragtay labada xadiis oo kale oo xadiisu saxiixayn ah. Axaadiistaasi waxay ku soo aroortay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qadama salaata, salaada inuu ka hormariyay cala alkhudbati. Sidaasaana aimadu ay qaateen xadiidtan dambe. Wallahu ilaahay ba aclamu bisawaab. Wuxuu leeyahay wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa ahey, halkaas waa iga tirtiranta, aljamcu miya, aljamcu kulmin ayaa la sunneeyaa fi ducaa'i, ducada dhexdeeda la kulmiyo, bayna aljahri kor u qaadis iyo walisraari hoos u dhigid, in la qariyo iyo in la muujiyo qirada ducada. Waa ducada qaarna korood u qaaday, qaarna hoosaad u leedahay. Waa kowdhe. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa rafcul aydi, gacmaha in kor loo qaado, fiihi Ducada dhexdeeda rafcan kor u qaadiskaasoo baliiqan xeel dheer dheh, oo qaadistaankii la ogaayo garbaha la qaabilsii jiray meel ka koreyda la gaarsiiyo si kilkiluhu u muuqdaan. Waayahay, qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahullah: walyakun ha ahaado min ducaa'ihim, dadka roob doonaya ducadooda ha ka mid ahaato: Allaahuma allahayow amartanaa, waxaadna fartay, biducaa'ika, inaan ku barinno, wa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, ijaabataka, inaadna aqbalaysid, waqad dacawnaaka, waxaan kuu barinay, kamaa amartanaa, saad noo fartay, fa ajibnaa, noo aqbal, kamaa wacadtanaa, sidaad noo ballan qaaday noo aqbal. Allaahuma allahayow mnunku galladayso calaynaa dusheenna bimakfirati maa shay dhaafidi shaygaasoo qaarafna aan kasbannay, dunuubtii aan kasbannoon camal falnay, bimacnaa camilnaa waktasabnaa, dunuubtii aan camal falnayna Ilaahow inaad naga dhaaftid nagu galladayso, wa ijaabatika, aqbalkaagana nagu galladayso. Ahay bimaqfiratidii ku cadfan tahay, iyo wa ijaabatika, aqbalkaaga, fii suqyaanaa, waraabkeenaad naga aqbalaysid, wa sacati risqinaa, iyo risqigeena waasic noqoshadiisa Ilaahu nagu aqbalay. Ahay noo dembi dhaaf, na aqbal, na waraabi, risqigana noo waasici. Waa ducaa xeel dheer. Wayadcuu, wuxuu u ducaynayaa qofka sidaas uu roob doonayaa, lilmu'miniina, ahlu iimaanka ragga, iyo walmu'minaati, dumarka ahlu iimaanka. Wa yusalli, wuxuu ku salinayaa, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, aayatan aayada wamase aayatayni, laba aayadood. Wayaquulu limaamu, imaamku wuxuu leeyahay: Astakfiru llaha, astakfiru, waxaan dembi dhaaf ka dalbayaa, Allaha Ilaahay, lii, anigaa dembi dhaaf ka dalbanaya, walakum, idinkana waa idinkaga dalbaya. Wayanbagii, waxaa awlaa buu yidhi oo habboon, an yadcuwa, inuu qofku ku duceeyo, biducaa'i lkarbi, ducadii ducaaulkarbiga ahayd oon soo marnay, kurbada ducadii loo akhrisanayey, wa biducaa'i, iyo ducihii, alaakhara ee kale, oo muxuu ahay ducada kaloo la socotay? Allaahuma aatina, waa ducada nabigu ka tegi jirin marnaba, sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma allah yow aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, iyo wagayri daalika, iyo kaas kayrkii oo min addacawaati, ducooyinkii kale ah, alatii dacawaadkii dakarnaaha aan ku soo xusnay, fi laxaadiidi, axaadiisa saxiixati ee fayoobeed. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahu llahu, fi lum, kitaabka Alum la yidhaahdo: yakhdubu limaamu, imaamku wuxuu khudbaynayaa, fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda, khudbatayni, laba khudbo, kamaa sidii yakhdubu uu khudbeeyo fii salaati alciidi. Yukabiru Allaha, yukabiru, wuxuu weyneynayaa, Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa. Wayusallii, wuxuu ku salinayaa, cala nebiy, nabiga dushiisa, sala allahu aleyh wasalam. Wayukhiru, wuxuu badinayaa imaamku, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda, alistikfaara, dembi dhaaf dalabka, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado istikfaarku, akhara kalaamihi, warkiisa kan ugu badan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, kathiiran, in badan: istakfiruu, dembi dhaaf ka dalba, rabbakum, alihiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada khafaaran, mid dembi dhaafid badan. Yursil, wuxuu soo dirayaa Ilaahay, asamaa'a, daruurta, calaykum, dushiina, midraaran, xaaleyta mid roob badan. Uma markaas ka gadaal rawaa Imaamu Shaafici wuxuu ka wariyey can Cumara, sanadkiisa uu uga wariyey, can Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu, annahu Sayid Cumar istasqaa, inuu waraab dalbay. Wa kaana, wuxuuna ahay, akharu ducaa'ihi, Sayid Cumar ducadiisa tan ugu badan, alistikfaara bay ahayd. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, akharu ducaa'ihi, imaamka ducadiisa kan ugu badani, alistikfaara, dembi dhaaf dalab. Yabda-u, wuxuu ka bilaabayaa, bihi, istikfaartii, ducaa'ahu, ducadiisa. Wayafsilu, wuxuu ku kala bixinayaa, bihi, istikfaarkii, beyna kalaamihi, warkiisa dhexdiisa. Wayakhtimu, wuxuu ku dhammaynayaa warkiisii, bihi, istikfaarkii. Wayakuunu, wuxuu aanayaa, huwa istikfaarku, akhara kalaamihi, warkiisa kan ugu badan, xataa yanqadica alkalaamu, ilaa warkiisu go'o. Wayaxuhu, imaamku wuxuu ku baraarujinaya oo ku boorinayaa, annaasa, dadka, calaa towbati, inay toobad keenaan, iyo wadaacati, inay Ilaahay adeecaan, iyo wataqarubi, inay u dhowaadaan, ila Allaahi, Ilaahay intii ka ah, tacaala sarreeye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.